Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba kulanti waxaana wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan. Raalli noqda haddii khadka uu naga bo'o, maadaama waddo ayaan ku jirnaa, waddo ayaan saaranahay. Hase yeeshee barnaamij deg deg ah oo hadda soo gaaray ayaa waxaan jeclaa inaan idinla qayb qaato oo idinkala hadlo Soomaalida meel kastoo aad joogtaanba, laakiin internetka ayaa iga xun. Hala ii dulqaato, hala ii dulqaato haddii internet, laa ilaaha, internetka eer waay. Waar hala ii dulqaato hadduu internetku uu hallaabo, laakiin waxa i keenay waxa waaye wadaninimo, wadaninimo inaan ka hadlo. Wadaninimadu waa laigu jecel yahay, shacabku waa igu jecel yihiin. Waddani inaaha waas ogahay, idinka waa ogtihiin, markhaati waa ka tihiin. Dabadhilif ma yeelayno, dabadhilif ma rabno. Habeen iyo maalin waa ka soo horjeednaa, dabadhilif baan ka soo horjeednaa, habeen iyo maalin la socda. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan caawa idiin sheego, inkastoo internetka aad iiga wuxuu yahay, hase yeeshee waxaan rabaa inaan idinla qayb qaato. Maxkamadda isku sheegga ee Kenya ayaa go'aan soo saartay maanta. Waxa ayna sheegtay in qaxootigii ay dhaheen habeenii maalin ha nagala baxo, nooga baxa waddankeenna, hanalaga celiyo, oo ay xataa UNHCR kala hadleen inay soo saarto go'aan ay dhahaan qaxootiga dib looguma celin karo, waa inay waddankooda ku noolaadaan. Markii ay arkeen in dowlad iyo madaxweyne Waddani ah oo shacabku jecel yihiin ka soo dhex baxay ee baarlamaanka gacantooda shalay, ayay cabsi ay ka qabaan dartood waxay dhaheen nalama celin karo, ma rabno, mana u baahnin Kenya, idinma baahnin, hantideenna aynu kula leenaha meesha waa idinka soo celinaynaa, waa idinka soo qaadanaynaa, mana idin baahnin, mana idin rabno. Qofku waa inuu damiirkiisa oo saxda maalintii markii annaga dadka aan u baahnayn nalama rabin, annagana idinma baahnin, idinkana nooma baahnidin. Cid aan u baahannahay ma jiro. Madaxweynaheennaan taageersannahay, shacabku waa israacay, calan baa noo taagan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu madaxweynahaas uusan noqonin madaxweyne aan ka faa'iidaysan jaaniska uu maanta u haysto, oo ah shacabku min Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni ay rabaan, ay jecel yihiin. Dadka Facebooka ku soo qoraayo oo madaxweynaha sumcad xumada u samaynayo ee ka mid ah gruubkiisii ololaha u waday, ha joojiyaan, ha joojiyaan. Maxaa yeelay madaxweynaha waxaa keensaday shacabka, gaar ahaan dadka xildhibaanada ku jiro ee ma aysa keenin 40 nin ee caasiyada ku dhegdhegnaa, ma aysa keenin. Ha joojiyaan foodada iyo waxa ay ka wadaan. Midda kale oo aan rabo inaan ka hadla waxa ay tahay, walaalayaal, annaga waxaa nahay dad waddaniyiina. Walaalayaal, annaga waxaa nahay dad qurbahan ku nool. Waddankeenna ayaan u baahannahay, waddankeenna ayaan rabnaa inuu nabad iyo uu noo noqdo kala dambayn. Walaalayaal, waxa aan ka hadlayna waxa ay tahay dad maanta ku diidanaa oo sanbuuqooda intaas ay la eg yihiin, oo aanan rabinin horumarkaaga, oo aanan rabin waddaniyadaada, in ay maantay ay dhahaan markii ay arkeen madaxweyne daacada oo dadka iyo shacabka ay rabaan ee soo baxay, inay soo saaraan warqad xun ay dhahaan qaxootiga jooga xerooyinka ma dib ma ugu laaban karaan, mana la celin karo, way ku noolaanayaan. Ma u baahnin, mana rabno, habeen iyo maalin idinma rabno, idinma baahnin. Shacabkeenna waa rabnaa, way noo soo laabanayaan. Muqdisho iyo Soomaaliya iyo meel kasto ayay ku noolaan karaan. Wadda amni, nabad, barwaaqo, horumar ayaa noo soo carfaysa. Qof walba waa inuu ka hadlaa, qof walba waa inuu ka hadlaa. Dadka waddamada deriska nala ah sida Etoobiya iyo Kenya ma rabaan horumarkeenna. Lugooyadii waxay ka bilaabeen maantadaanay ka bilaabeen inay warqad xun ay ka soo saaraan, maxkamad xun, maxkamad xun. Anigu ay ila xun tahay, wax walba ay ila xun yihiin. Dadka Kenya joogo waxaan rabaa inaan idinkula dadaarmo, diida waxa ay soo saareen. Markay arkeen maanta inay ka soo baxday, maanta markay arkeen inaan noqonnay waddaniyiin, maanta markay arkeen inaan noqonnay dad iswada raacsan, maanta markay arkeen inaan madaxweynaheenna aan soo dhoweynayno, maanta markay arkeen in Soomaaliya ay noqotay ul iyo diirkeed, ayay warqad xun soo saareen. Markaase waxay dhaheen qaxootigii joogay Kenya iyo meelaha yararka ma bixi karaan, way joogaan. Ma idin baahnin, habiina idinma baahnin, maalina idinma baahnin. Waxa iga qayrsiinaya waxa ay tahay waa wadaninnimo. Ninkii askariga ahaa ee qurunka ahaa oo maamada Soomaaliyeed gaarigii xumaa ee militariga qoriga xoog ugu saarayay.
Ee garoonkii ciyaaraha ee Karazani maa lahaa mise Kazani, I don't know, lagu xareeyey oo madaxweynaheenii inta yimid ku qoslay. Madaxweynaheenii hore, madaxweyne maaha ya hadda, madaxweyne maaha hadda, madaxweyne maaha, madaxweynihii hore ku dul qoslay hooyadii dhallaanka ahaa, dumarkii, ciyaalkii, birmagoytadii ku dul qoslay oo ay soo celiyeen. Asaga iyo Maxamed Cali Americo waa labada nin ee Soomaaliya gatay. Inay maantay ay haddana dhahaan, markay arkeen nin Waddani ah oo shacabka rabo soo baxay, inay dhahaan waxaan u baahannahay in qaxootiga uu jooga. Ma idin baahnin, mana idin rabno. Waddankeenaan rabnaa, waddankeena haddii ugu laabanaynaa, waana idinla xisaabtami doonnaa insha Allahu tacaala. 4tan sano gudahood xisaabtan ayaa furmi doona Kenya iyo Etoobiyaba biidni Illahi kariim. Aad iyo aad uga xumahay, connectionka iga xun, connectionka aad iga xun. Marka arrinkaas ayaa rabay inaan idila wadaago walaalahay Soomaaliyeed. Waa idin jeclahay, waxaana jeclahay inaan information kaasoo si deg dega idinsoo ii soo gaara inaan idinsoo siiyo. Laakiin baaq baan rabaa inaan u diro Soomaalida meel kasta dunida ay ka joogaan. Waxaan u jeedaa dad badan oo reer Kenya ah inay joogaan. Ha yeelinina, ha yeelinina in midka xunkaa ee Kenyaatiga ee waddada inta kugu qabsado ku dhahaya "Leta kibanda." Eragaasa ka bartay. Ana Kenya weligay ma tegin, laakiin xadaaradda iyo bii'ada dadka aan la noxnooshaha marka ay yimaadaan ayay kaaga sheekeynaya dhibaatada ay kala kulmeen. Marka dadkii dadkaas ahaa oo noocaas ahaa inaad ku farxdaan warqadda ka soo baxday ha yeelinina. Ku mudaharaada, ku bannaanbaxa. Madaxweyneaad leedihiin oo idin taageersan oo idinka daqnanayo iyo dowlad cusub oo soo socda insha Allahu tacaala. Safiirka meesha jooga asagana hadduu u shaqayn waayo danta dadka meesha joogo, asna waxay noqon doontaa in idiin keeno nin Waddani ah. Awoodna waxa u leedihiin inaad taqriir ah ka soo qortaan iyo warqado ah u soo dirtaan madaxweynaha oo aad tirahdaan waxaa u baahanaa in laga bedelo qofkaas qofkaas. Safiirku waxa uu matalaa waa diblomaasi, waxa uu matalaa labada dowladood iyo jaaliyadda ku nool meesha. Hadduu isku xirnaan waayo oo uu dareenka shacabka uu u gudbin waayo dowladdiisa oo dowladda kale ka celin waayo, awood waxa uu leedihiin inaad warqad ka soo qortaan oo wasaaradda arrimaha dibadda u soo gudbisaan, waana laydinka beddelayaa. Maanta cid aan u naxayna ma jirto. Codkaygu anigu waa cod wadaninimo. Codkaygu waa hal. Codkaygu waxa uu difaacaa qarnimada Soomaaliyeed. Ma difaacayo Gabro iyo ma difaacayo Uhuru Kenyatta, ma difaacayo aniga. Aniga codkaygu waa hal, waxa uuna difaacaya waxa ay tahay midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marka walaalahay qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaa naga mudan tihiin isku duubnimaa, in la isku duubnimaado oo hal mid la wada noqdo, lagana shaqeeyo midnimada iyo qarnimada Soomaaliyeed. Dad baa dib noogu dhaafay oo dheheen noogu soo celi. Walaalayaalo, waxa aan ka hadlayna waxa ay tahay in maxkamadda Kenya ee maxkamadda Kenyaatiga, maxkamadooda, snot maxkamaddeena annaka way diidaan, laakiin maxkamadoodaan leenahay. Warqad xun oo soo saara qareenkooda waxa ay ku sheegeen in qaxootiga ku nool waddanka Kenya in aysan dib loogu celin karin dhulka Soomaaliyeed, taasoo ah in lagula soo hor jeedo midnimada iyo qarnimada Soomaaliyeed, taasoo markii la arkay in Soomaaliya ilaa xalay, ilaa maanta, ilaa xilligan aan joogno aysan Soomaalida xataa aysan jiifanin. Wallaahi waxaan la yaabay markaa arkay maamo Soomaaliyeed oo tiri hal sanaan sirri jiifay, markii aan maqlay Farmaajo guulaystay, waxta waa caafimaad, waa soo socday. Waxaas markay arkeen bakoo jaajuusiin waxaa jira annaga nagu dhex jiro oo caddaanka iyo madowga u turjimo. Markii waxaas loo turjimo ay arkeen Ayay go'aan soo saareen oo dhahayaan nin waxaa soo baxa wadaniya oo shacabka israacay, marka yaana dadka aan la celin. Marka ninkii shalay idin nacay inuu maanta idin ogolaado waxbaa kalifaye. Yaan la ogolaanin, yaana loo baahnaanin, idima baahnin hala dhaho habeenii maalin. Hantideenna meesha taallana Soomaaliya waxaa dhihi lahaa ganacsatada meesha joogo, Soomaaliya waa wadaniyada, hala aado Soomaaliya, hala dhiso meel walba Soomaaliya halaga dhisto, waa idiin bannaan tahay. Connectionka internetkana waa iga xun yahay. Walaalahay qiimaha qadiirta aad iyo aad idin rajaynayaa nabaadiin iyo noola korateynaya amaan Allah.